Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badar Cabdilatiif, ayaa Sabtidii sheegay in amniga Badda Cas uu ku xidhan yahay oo keliya dalalka xeebaha la leh, isagoo si cad u diiday joogitaanka militari ama ciidan badeed oo ay ku yeesheen dalalka aan xeebaha ku lahayn. Hadalkaas ayuu ku sheegay shir jaraa'id oo ka dhacay Qaahira, kaasoo uu qabtay kadib kulan saddex geesood ah oo uu la yeeshay dhiggiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo kan Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed, sida uu tebiyey telefishinka Alqaahira. Cabdilati ayaa intaasi ku daray in kulanka lagu falanqeeyey qorshaha lagu qabanayo shirar wasiir ah oo kale oo ka dhaca Muqdisho iyo Asmara, iyo sidoo kale diyaarinta shir madaxeed labaad kadib shirkii ugu horreeyey ee bishii Oktoobar sanadkii 2024-kii lagu qabtay Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa caddeeyey in dalkiisu garab taagan yahay Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la ballaadhiyo awoodda dowladda si maamulkeeda ugu fidsa dalka oo dhan, loona xoojiyo ciidamada qaranka Soomaaliya, lagana hortago tallaabooyin hal dhinaca oo khatar gelinaya midnimada dalka. Cabdiladi, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Masar ay qayb ka noqon doonto howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya kadib markii ay Muqdisho iyo Midowda Afrika ay ansixiyeen. Si kastaba ahaatee, ma bixinin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan howlgalkaas oo la filayo inuu bilowdo horaanta bisha February ee sanadkan, kaasi oo la filayo inuu bilowdo horaanta sanadkan 2025-ka. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa loo arkaa inuu si toosa ugu socdo Itoobiya oo doonaysa inay saldhig ciidan badeed ku yeelato xeebta Badda Cas, sida ku cad isafgaradkii ay la gashay Somaliland, taasi oo ay diiday dowladda Soomaaliya. Itoobiya ayaa doonaysa inay hesho dhulbadeed ay ka dhigato saldhig ciidan badeed iyo deked. Heshiiska ay Soomaaliya la gashay Ankara ayaa dhigaya inay ka wada hadlaan sidii loo siin lahaa marinbadeed, balse dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay keliya ogolaan doonto marinbadeed la xidhiidha ganacsi ama deked oo aanay marnaba aqbali doonin saldhig ciidan badeed. Ilyaas Cabdikow, TV, Hargeysa.